Idin salaama khiyaarta qiimaha badan. Cashirkan waa cashirkii lixaad, waxaana ku baran doonaa maanta 10-ka coin ee ugu muhiimsan suuqan cryptocurrency. Haddii aadan soo daawanin, saaxiib, casharadii hore, waa kuu muhiim inaad nala jaanqaadid. Fadlan soo daawo shanta cashar ee ku dhaaftay. Haddii aa intaa ila socotayna, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar oo u share garee saaxiibadaada kale. Ha ka xasdin koorsadan free-ga ah. Sidoo kale, haddii aad igu cusub tahay, saaxiib, oo aadan igu soo biirin, fadlan subscribe soo dheh. Mahadsanid.
Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaynu soo sharaxnay cryptocurrency waxay tahay, blockchainku sida ay u shaqeyso, sidoo kale coinanka iyo tokenada waxay kala duwan yihiin ayaanu ka soo hadalnay. Waxaan kaloo soo sheegnay bitcointu inay ahayd mashruucii ugu horreeyey ee la hirgeliyo marka cryptocurrency-ga ay noqoto. Sidaa darteed waxaynu casharkan guda gelaynaa taxane ilaa 10 cashar oo yaryar oo isdaba yaalla ah oo aynu tokeno iyo coinan kala duwan kaga hadli doono, innagoo awoodda saari doona coinanka. Waxaynu ku xulannay coinanka aan soo qaadanay networkyadooda siday u xooga badan yihiin ama blockchainadoodu siday ugu xoog badan yihiin. Network markaan dhahnayo, blockchain markaan dhahno, waa isku mid haba kii aan qaadano. Siday u kala xoog badan yihiin ayaanu soo qaadan doonaa haddii Alla idmo, innagoo taa ku xulanayna. Market categorygana waa eegaynaa. Waxaan nidhi waa mashaariic kala duwan. Qaar waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan paymentiyada, qaar waxay ka shaqeeyaan smart contractyada, smart contract aan gadaal ka ogaan doono, qaar waxay ka shaqeeyaan gamingka, qaar AI-yada, qaarba waxbay qaabilsan yihiin. Marka sidoo kale waxaan eegaynaa coinanka aan soo qaadan doono, waxaan ka eegaynaa market categorygooda ama nooca suuqa ay ka shaqeeyaan. Midda koowaad oo aan soo qaadanayno waa bitcoin. Bitcoin marka la yidhaahdo iyo cryptocurrency marka la waa haddii Ilaahay kuu idmahayo, waa aabbaha iyo hooyadaanu oran karnaa. Waa pioneerkii, waa mashruucii ugu horreeyey oo cryptocurrency ah oo la hirgeliyo markii ugu horreysay. Marka bitcointu maxay tahay? Bitcointu si aynu u sharaxno, waxaan aadinaa website la yidhaahdo Coin Market Cap. Coin Market Capku waa website price trackingka, inuu qiimaha track gareeyo oo uu la socdo coinka, wax walba oo informationkiisa oo ku saabsan ah website laga helo weeye. Cashar gaar aana keligiis u diyaarinay, laakiin aynu asaga hadda aadno. Bitcointa definitionkeeda, what is bitcoin marka la yidhaahdo, waxaan tegaynaa websiteka qeybtiisana ay ku qoran tahay about. Meeshan waa chart, market news, about baan ku dhufanaynaa. Bitcoin is a decentralized cryptocurrency originally described in 2008. Bitcointu waa cryptocurrency, sorry, Bitcointu waa cryptocurrency decentralized ah, la wada leeyahay, cryptocurrency la wada leeyahay weeye. Waxaana la qeexay markii ugu horreysay 2008-dii. White paperkeedana ayaa lagu qeexay. Waxaana ku qeexay qof ama koox dad ah ayagoo isticmaalaya magacan Satoshi Nakamoto. Waxaana lasoo shaac qaaday oo la shaaciyey 2009-kii horaanteedii, 2009-kii horaanteedii waayahay. Marka cryptocurrency-ga la yidhaahda bitcoin waa cryptocurrency la wada leeyahay oo la qeexay markii ugu horreysay 2008-dii oo lagu qeexay white paperka. White paperku waa meesha mashruuca lagu sharxo sida uu u shaqaynayo, meesha lagu sharxo documenti waxa weeyaan loogu talagalay in dadka lagu fahamsiiyo mashruucani wuxuu yahay. Marka haddaad laftirkaagu aad samaynaysid mashruuc, inaad white paper u samaysid bay u baahan tahay. Waa business profilekii oo kale. Waxaa sameeyey qof ama koox magaciisa ugu yeeray, qariyeyna isqariyey isagu, magaciisana ugu yeeray Satoshi Nakamoto. Marka Satoshi Nakamoto waa aasaasaha cryptocurrency-ga la yidhaahdo bitcoin. 2009-kii horaanteedana lasoo shaaciyey. Bitcointu is a peer to peer online currency. Waa lacag online ah oo si shakhsi ka shakhsi ah la isugu diro. Fiiri hadda, haddii aan bangi anoo isticmaalaya aan lacag qof u diro ama adigu baa u dirtid, bangigaasaa idiin dhexeeya. Laakiin taasaas ma aha. Wallet to wallet way, waa peer to peer. Qofka iyo adiga cid dulaal ah oo idiin dhexaysa ma jirto. Networkgaas idiin adeegayo oo decentralizedka ah ma ahane, Cid idin dhexaysa ma jirto. Taasoo macnaheedu yahay peer to peer, kaasoo macnaheedu yahay in transactionskoo dhan ay u dhacayaan si toos ah, si toos ah, ayadoo laga madax bannaan yahay network kale oo ka qayb qaadanaya ama dulaal ama middleman dhexda soo gelaya, ayadoo aan loo baahnayn wax dhexdhexaadiye ah oo markaa iyadan laga qaato ama fududaynaya hawshaas. Saas ma aha. Hadda waxyaalahan waa waxyaalaha lacagaha caadiga ee traditionalka ah ee qadiimiga ah ay leeyihiin. Bangiyaha meesha soo gelaya, lacagtaa xitaa bows baa la saari karaa. Haddii la arko inaan loo baahnayn lacagta inaad dirtid, waa laga xanibi karaa, laakiin tan saas ma aha. Taa waa Bitcointa. Marka qeexitaankeeda waa kaa. Waa coinka ugu horreeyey oo la alifo, waana kii ugu horreeyey. Wuu ugu da'weyn yahay, waana kii ugu horreeyey. Waa coinka ugu market capital weyn, market capka ugu weyn ayay leedahay Bitcointu. Market cap maxaa weeyaan? Market capku waa qiimaha uu ku fadhiyo coinkan, qiimaha uu ku fadhiyo weeyaan. Marka la xisaabiyo coinanka oo dhan, coinanka jira oo dhan marka la xisaabiyo oo lagu dhufto qiimaha ay marayso, ayaa waxaa la dhahaa market cap. Market capka Bitcointu waa midka ugu weyn oo waa 1 trilyan iyo 14 bilyan oo dollar caawa ay taariikhdu marayso labadii bishii 22-kii bishii labaad 2024. Waa ugu meesha ugu market cap weyn weeyaan. Market capka waxaa lagu helaa, baan nidhi, priceku marka uu coinku marayo oo lagu dhuftay circulating supplygiisa, inta wareegaysa. Maximum supplyga ma aha intaan, inta soo harta. Maximum supplygu waa iyadoo dhan, laakiin de intaanaa suuqa wareegaysa, intaan laba mine garayn, weli lama qodin. Miningka waa u imaan doonaa. Haddii aynu hadda calculator soo qaadano, aan isku dhufanaba hadda qiimaha ay Bitcointa xabadii marayso intaan ah oo lagu dhuftay inta circulating supplygeedu yahay oo inta wareegaysa ayaa waxaa lagu helaa market capka 1 bilyan iyo 14 bilyan. 1 bilyan iyo 14 bilyan uu ahaa, wuu mar walba isbedelaya, soo maarta halkan. Laakiin markaa dhaweyto aan eegaynay oo refresh is oran, 14 bilyan ay ahayd. That's market cap. Coinanka wareegaya oo dhan oo lagu dhuftay qiimaha halka xaba ay marayso ayaa waxaa la dhahaa market cap. Sidoo kale waa midda ugu volume weyn. Volumeka waxa weeyaan transactionada in iyo outka ayaa la sameeyo. Hadda 24-kii saacee lasoo dhaafay volumeka Bitcointu wuxuu ahaa 25 bilyan iyo 834 milyan. Inta yaroo hadha iska badaaba. Weliba saas ay tahay buu 7.56% hoos u dhaca 24-kii saac lasoo dhaafay. Marar buu intaa ka bataa. Volumeka waxa weeyaan tradingka la samaynayo ee sellka iyo buyga isugu jira ama transactionada la samaynayo ee send iyo receiveka isugu jira ayaa waxaa la dhahaa volume. Waa mugga ama dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen transactionadaas, transactionada coinkaas dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen maalintaas ayaa waxaa la dhahaa waxa volume. Sidoo kale Bitcointa networku waa networka Bitcointa ama blockchainka net Bitcointu waa kan ugu xoog badan uguna weyn. Waxay ku shaqaysaa waxa la yidhaahdo proof of work. Casharada soo socda waxaan ku baran doonaa waxa la yidhahdaa consensus mechanism. Consensus mechanismku waa blockchain-kan aynu ka soo hadalnay. Markii transaction uu sameeyo ilaa inta qofkii transactionka loo diray uu ka gaarayo processka uu marayo, dad baa ka shaqeeya. Dadkaasi waa dad volunteer ah. Waxay helaan wax abaalmarin la dhaho, waa dadka minerada la yidhaahdo. Abaalmarinta la siinayo sibay ku imaataa, sida ay ku imaanto heshiiska ah. Heshiis weeyaan moogta sida ay ku imaanayso. Heshiiskaasaa waxaa la dhahaa proof of work. Proof of work waana sharxi doonaa insha Allah. Waana midka ugu amni badan Bitcointu wataa. Marka cryptocurrency laga hadlayo, Bitcointu waa hooyada iyo aabaha niri. Hadda halkan allkaa ku dhufano, graphkeeda dhan fiirino, Waxaanu arkaynaa in xilliyo hore oo 2012-kii markii la joogay ay $5 maraysay. Halkaas uma jeedaan $5 inuu pricekeedu ahaa. Waa 2012-kii bishii labaad, iyo haddana inay $51,700 caawa marayso. Halkaasay uga jeedaan. Dadkii investorada ahaa ee markii ama maalgashadayaasha ahaa ee markay saa u imaatay suuqa maalgashaday, faa'iidada ay ka hayaani waa 8 milyan boqolkiiba, taasoo macnaheedu yahay qofkii $100 gashaa $8 milyan buu maanta ka hayn lahaa 2012-kii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waxaynu maraynay in aan kasoo hadalnay Bitcoin oo aanu 10 coin cover garayn lahayn ama ka hadli lahayn. Markanna waa Ethereum. Ethereum waa maxay? Ethereum waa coinkii labaad ee soo baxa, laakiin ka yara ra'yi duwanaa, maadaama wuxu ay mashaariic yihiin Bitcointa ka yara ra'yi duwanaa. Ethereum to number one waxay awoodda saartaa waxa la dhaho smart contracts ama decentralized applications, in mashaariic lagu dul dhiso oo ay networkeeda ka faa'iidaystaan ayay maaragtay ayagu ujeedada saareen. Meesha ugu weyn oo ay hadafka saareen waa halkaas. Marka Ethereum to dino coin market capkeeni la soo baxan website-kii ahaa Ethereum to, marka ay noqoto dhinaca market capitalizationka waa number two. Market capkeedu waa number two, waa midka labaad wataas. Pricekeedu caawa wuxuu marayaa 2,987. Maalin lawid wuxuu gaaray, maalin lawid ma ahayn, xalayba ahayd ba 3,000 uu joogay. Haddeer wax badan kama dhimana, maybe dhowr iyo toban dollar ma $14 baa ka dhiman, waxba saas kama dhimana. Market capka markay noqoto $358 bilyan weeyaan. Volumeka ama lacagaha la isdhaafsaday 24-ka saac u dambeeyey waa 17 bilyan iyo 913 milyan waayaha. Ethereumey maxaa taha? Waa coinka labaad ee ugu qiimaha weyn oo ugu macquulsan weeyaan. Marka haddaanu aboutkeeda tagno, Ethereumku waa decentralized application, decentralized open source blockchain system that features its own cryptocurrency, Ether. ETH works as a platform for numerous other cryptocurrencies as well as for the execution of decentralized smart contracts. Ethereum-tu waxa weeyaan waa meel open source ah, il furan, blockchain il furan ah weeye, sababtoo ah waxaa loogu talagalay in barnaamijyo kale lagu dul dhiso. Waayahay, waan arki doonaa iyadoo lagu dul dhisay. Gaar ahaan waxaan qaadan doonaa mid usoo dhow oo smart ka yara fee jaban oo Binance Smart Chain la yirahdana coin ku dul dhisi doonaa. Casharada inoogu jirta insha Allah. Asaga maxaa weeye marka meeshuu awoodda saarayo? Intaanan tegin, asaga wuxuu leeyahay coin, native coin asaga u gaara oo Ether la dhaho, waana tan uun. Midna waa networkii, midna waa coinkii ETH. Marka waxay ugu shaqaysaa cryptocurrency kaloo badan, platform u shaqeeya weeye. Waa platform ama meel u shaqeysa cryptocurrency kaloo badan weeyaan. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay in lagu hirgeliyo smart contracts. Smart contractsna waxaa weeye in mashruuc kale lagu dul dhiso contract smart ah, sida meesha ka muuqata, heshiis smart ah oo Solana kale coin baa hadda sameeyey smart contract baa weeyaan. Coinka hadda markaa sameeyey oo kale waa publish gareeyey, contract baa gala. Markaan publish dhaho oo soo shaaciyo contract, wax edit oo dambe laguma samayn karo haddaan asagoo dhan ka guurayn. Asagoo dhan haddaan ka guurayn, wax edit ah oo dambe laguma samayn karo. Tusaale ahaan oo kale fiiri, waxbaa inaan tusayaa meeshaan transactionada Ethereum-ka lagu eegaa. Etherscan baa lahaa. Etherscankana waxaan ka baarayaa Shiba. Shibaan ka baarayaa. Magaceeda waa lagu raadin karaa, smart contract addresskeedana waa lagu raadin karaa. Shibadu waxay ku dul dhisan tahay baan nidhi, saan soo sheegnay, Ethereum network ay ku dul dhisan tahay. Waa sababta xaggan looga helaya. Marka sababta xaggan looga helaya wey. Halkaan contract ku qoran tahay haddaa ku dhufanno, waxaanu arkaynaa codekii Shibada, smart contractgeedii. Soo ma aragtid? Smart contract marka waxaa laga wadaa waxaan ku dul dhisan, codekan ku dul dhisan ee mashruuca ah ee Ethereum network lagu dul dhisay ayaa la yidhaahdaa.
Garata? Waa coinka dhan ama tokenka dhan oo Shibada la yirahdo oo supplygeedu halka kuwaa trillion yahay. Waayaha, inaga soo celi Ethereum. Marka waxaa loogu talagalay baan nidhi, hadafkeeduna ahaa inay coinan kale, mashaariic kalena u shaqayso. Kole mashruuca saa coin iska yeelan doonay. 2013-ka white paperteeda lasoo shaaciyey. Haye, waxaa aasaasay ninka Vitalik Buterin la dhaho. Waa Ruush, nin dhalinyaro Ruush ah, laakiin Canadian ah, asalkiisu Ruush yahay. Waa ninka sawirkaan yaroo caatada weeyaan oo sawirkaan leh mixnada ah. Ninkaas dhalinyarada oo programmerka Canadian Ruushka ah ayaa bahashan programmiyey iyo wixii la shaqaynayay. Co-founder weeyaan. Kolley keligiis ma wada asaasin, laakiin asagay ka imaata markii hore. Marka ICO-giisa lasoo shaacinaya, qiimaheedu wuxuu ahaa 13 cent, ee 31 centi. Ethereum maanta 3000 marso, wuxuu ahaa 31 centi. ICO waa initial coin offering, oo markii la iib mashruuca, markii funding ama loo raadinayo weeyaan, maalgelin loo raadinayo. Mashruuc saas ahaynaa, white paperkiisa waa kana, saas u shaqayn doonaa, lacag keena aanu ku hirgelino, hadhowna coinka qiimo jaban ku heli doontaan weeye sheekadu. War ma garateen? Ethereum waa kaa. Marka Ethereumka market capkeedu 358 bilyan oo dollar weeye. Volumekeedu maanta intaasuu ahaa. Circulating supplyga inta wareegaysa ee maanta Ethereumta wareegaysa waa 120 milyan oo xabo baa wareegaysa. Isku dardar qofka hebel walletkiisa wixii ku jira, exchange walletkiisa waxa ku jira, kuwa lumay, waxa wareegaya oo dhan waa 120 milyan oo xabo. Isla 120-kii milyan unbaa totalkeeda ah inta la dahay, laakiin maximum supplyga ama inta ugu badan, meeshii Bitcointa 21-ka milyan ahayd, ayadu waa infinite. Calaamadda infinite-ka sooma jeedaan? Calaamadda infinite-ka waxa keenaya dhammaad ma laha. Maximum supplygeedu dhammaad ma laha. Yes, waa dhibaatay ku tahay, inflation bay keenaysaa, sicir barar bay keenaysaa haddaysan dhammaad lahayn. Laakiin farsamooyin kale oo waxay keenaan oo sicir bararka lagula dagaalayo oo maaragtay gubitaan ah, in coinkii la gubo oo meesha laga saaro, gubitaan lagu sameeyo. Taas Ethereum. Marka maxaa kaloo inoo yaala? Aad bay securityga Ethereumka u sarreysaa. Weliba waxaa ku dul dhisan networkyo kaloo badan oo layer 2 la yidhahdo, magaca layer 2, lakabka labaad ah, oo transactionadeeda fududeeya, networka securitygiisa adkeeya baa kusii dul dhisan. Waaya, ERC 20 network weeyaan. Network Ethereumka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa ERC 20. Marka labadooda waa isku mid, ERC 20 iyo ETH network. Haddaa maqashid slash halkan haddaan slash dhahno, ETH network haddaa maqashid iyo haddaa maqashid ERC 20 waa isku mid. Proof of work bay ahaan jirtay, waa heshiiska minerada lagu abaalmariyo, laakiin hadda waxay ka dhigeen proof of stake. Meeshii miningku wuxuu u baahan yahay hardware tools badan in la isu keeno oo computer badan xagga lasoo dhigo. Miningku si uu eg yahay hadda halkan aan ka tuso BTC mining oo kale. Hadda halkan ku qorno, qaybta sawirada ku dhufano, waxaan arkaynaa waa kuwaana qalabkaana la isku keenaa. Hadda meesha mining rig weeyaan, meel Bitcointa lagu qado. Qalabkaas oo dhan baa isku xirxiran, hardware tools badan. Marka waxay dhahaan ma ahan deegaanka uma wanaagsanay dhahaan, environmental friendly ma aha, koronto badan isticmaalaysaa, buuq bay leedahay, giriririg baa ka yeeraysa, mashiinadan daaran koronto badan oo isticmaalaya, internet u baahan yahay. Dhalinyaradii gamingka dheeli jiray GPU-da isticmaali jireen, graphic cardadii bay qaali ka dhigeen maadaama Bitcoin mining ayada lagu sameeyo. Sidaa darteed bay proof stake u guureen oo waxay dhaheen proof stake baanu ka dhigaynaa. Heshiis ay isla wada qaateen 15-kii Sebtembar 2022, communityga isla leh coinkan ayaa heshiis ku gaaray in saa laga dhigo. Smart contract dApps ama decentralized applications bayna u shaqaysaayo. Waa inaga hadda ka hadlayno, tusaalaha soo qaadananay in mashaariic kale lagu dul dhiso ayay Ethereum ka shaqaysaa. Waxyaalaha isticmaalkeeda kor u qaadi karana waxaa ka mid ah inay Ethereum leedahay programming language u gaara iyada oo la yidhaahdo Solidity, oo lagu dhiso programyada ERC 20-ga ahba. Programming language lagu dhiso waaba tanba Solidity. Marka Soliditygan isticmaalkeeda ay kor u qaadaysaa. Yani haddaad rabtaa inaad samaysid mashruuc ama coin, haddaad rabta inaad samaysid Ethereum ku dul dhisan ERC 20 ah, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid Solidity oo programming language sida JavaScriptiga iyo Pythonka iyo lamidka ah iyo C.
C++-ka iyo waxyaalaha ay gaarka la sii tahay waxaa ka mid ah transactionada ay samayn karta ilbiriqsigiiba Ethereumku waa 15 ilaa 30 transaction ilbiriqsigiiba, taasoo ah runtii mid daahinaysa networka oo ka dhigaysa mid culus. Laakiin layer two-yadeeda waxay sababayaan ilaa inta inay gaarsiiyaan. Haddana upgrade weyn baa wuxuu dhici doonaa Maarsada soo socota 13-keeda 2024, taasoo laga dareemi doono suuqa Ethereumta iyo layer two-yadeedaba inay cirka isku shareeraan haddii Alla idmo. Utility-ga marka ama isticmaalkii markuu batay waxay keentay Ethereum price-ku inay cirka aado, waana ayada caawa maraysa qiimihii aynu aragnay ee ahaa 3000 ku dhowaa, 3000 ku dhowaa. U fiirsa marka, xilliyo waxaa jiray aad u jibnaan jiray 2016-kii oo kale inay $13 ahayadaa jirtay. 2019-kii oo kale inay marar 170 iyo dhowr ahayd. 2020-kii waa ujeedaa $158. Halvingkii hore markuu dhacay meelahaan aan kala soo qabsada moogta, gaar ahaan iyo team markaas aanu wada soconnayba. Marka sanadkan waxay laha arnay inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah waxa halvingka la yidhahdo, waanu gadaal ka arki doono oo markaas hadda soo wajahan inaynu ka faa'iidaysano haddii Alla idmo, inaynu ka faa'iidaysano. Ethereum halkaa inoo joogto. Ethereum hadda waa isla fahanay waxay ka shaqaysa waa smart contracts, mashaariic kale in lagu dul dhiso oo ay fududayso meesha networkooda ay samaysan lahaayeen ayaa loogu talagalay.
Haddaba cashirkan lixaad waxaad ku baratay maanta labada coin ee ugu sarreeya suuqan cryptocurrency, waa Bitcoin iyo Ethereum. Haddaba waxaa inoo soo hartay sideed coin, sideeddaasi coinna waxay ku xigaan isla cashirkan.